Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wadaa cabitaankan quruxda badan, maasha Allah. Waa cabitaan healthy ah, kuna cayilinayo, aad iyo aad u fiican. Haddaa rabtid inaad iscayilisid, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada, waa video gaaban insha Allah, ilaa dhammaadka daawada. Meeshan waxaan ku haystaa timir iyo loos isku jiro. Timirta lafta waa laga bixiyey, way diyaarsan tahay. Sidoo kale afakaadha meesha ku haystaa oo karsan, afarta xabo way karsan tahay, waa afakaadho diyaarsan. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa caano, caanaha lo'da waaye, nooca rabtida caanaha isticmaali kartaa. Baaquli inta soo dhigtay. Waxaan rabaa intaan inaan isku habeeyo kowda hore insha Allah. Ila socda asxaabta qaaliga ah. Cabitaankan inaba caadi ma ahan. Haddii aad tahay hooyo nuujiso, haddii aad tahay gabar caadi ah oo iscayilinayso, maasha Allah, aad iyo aad buu idin anfacayaa. Ka faa'iidayso waxaan idin leeyahay. Afakaadhada fitamiin badan ay leedahay, sidoo kale jirka way dhistaa, maasha Allah, caadi ma ahan. Hadda waxaan kasoo baxsanayaa labada xabo aada u karsan, labada xabo aada u jilicsanaan ka wadaa aan kasoo baxsanayaa. Kabacdi waxaan rabaa inaan shiito, labadaas geesaas ka dhigaya. Markaas asxaabteyda waa fiiqanaya, ila socdaa. Saxan kala soo dhigtay. Videoga ma dheero, muhiimada soo galeen waxaa waaye waa u baahantihiin wax yar oo caafimaad leh oo maasha Allah jirka kuu dhisaayo. Marka saas darteeda idinkugu soo geliyey. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah, ilaa dhammaadkana daawada. Hadduu idin cajab geliyona like iyo share-ka baa ka baqiilina asxaabteyda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa kaas afakaadhada, saa ujeedaan aad bay u karsan tahay, maasha Allah. Waa afakaadho diyaarsan ee kaaliska arag ah. Marka iyada dhan waa kaasa. Adi ku dhawaad saddex xabaan soo jarjaray, halaa iga yar halaawday. Marka waxaa sameynaya hadda tiirka kore ka qaadaya, iyadaa iska fiiqeyso waaye, way jilacsanta, way karsan tahay. Hadda saa ujeediinba, maasha Allah, saas ayaan usoo fiiqay, ayada dhanna saas baa kusoo dhameynayaa insha Allah. Ila socda. Baa kusoo dhameeyey asxaabay. Hadda waa ujeedaan timirtan laf malahan, way diyaarsan tahay, saasaa lagu gadaa. Mashiintii aan soo qaatay, waxaan kusoo shubayaa afakaadhadii iyo timirtii iyo caanihii, waxay dhan hal mar gab kusoo siiyey. Asxaabay, kuwada hore waa shiidayaa. Baraf haddaa haysatidna waa ku darsan kartaa. Hadda caano bis waaye, biyaha korka uga soo shubaya. Adi biyo aan badnayn aan korka uga soo shubay. Waa kaasa isla baaquligii caanaha ku jiray ayaan kusoo gedgediyey. Marka hadda waxaa waaye wax yaroo biyana waa kusoo daray caanaha, way adkaanaysaa baasha, marka saas darteeda biyo kusoo daray. Waa soo shiidayaa, waa isku soo laabaneynaa asxaabteyda. Markaan soo shiido, haddii ay dhadhanka weli noqoto, sokor ayaan ku dari doonaa. Hadda sokor kuma darin, waayo timirta aada u badneed, marka inuu dhadhanka halaabaa diidayay. Marka waa soo shiidayaa, haddii sokorta weli tahay waa ku darayaa insha Allah. Qiyaasta adiga garan karo, ila socda. Waa kana asxaabteyda, waa soo shiitay, maasha Allah. Wuxuu noqday cabitaan inaba caadi ahayn oo healthy ah oo iswato oo biyo ahayn oo kala dadaadanaynin. Afakaadhadana markasta waxay ku fiican tahay inay adkaato, ay biyo ahaanin, maasha Allah. Marka asxaabteyda, saan ayaan kusoo dhameeyay cabitaankeenii. Inaba caadi ma ahan, waa cabitaan yaroo healthy ah, aada iyo aada u fudud, aadna u fiican, maasha Allah. Timirtii iyo looskii aan korka kasoo saaray ee kaaliska arag. Insha Allah waxaan filaya inaad ka heli doontaan videogan. Hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Intaa video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.